Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatooyinka soo noqnoqday ee degaanada Shilaabo iyo nawaaxigeeda inaan ka hadlo maanta. Dagaaladan soo noqnoqday ee Shilaabo iyo nawaaxigeeda iyo xuduudda gobollada Doollo iyo Qoraxay, gaar ahaan Shilaabo area, dagaaladan soo noqnoqday ee dhibaatada keenaya ee maalin walba shacabka lagu laynayo ee ay ka dambeeyaan, mas-uulkana ka yihiin maleeshiyada beesha Farmaajo, ayaan rabaa inaan ka hadlo. Dowladdii ka horreysay dowladdan maanta degaanka Soomaalida ka talisa waxay ciidamo iyo nabadgelyo, ciidamo nabadgelyada suga waxay u joogeen meel walba oo degaanka ku saabsan, xuduudaha oo dhan ciidanka booliiska ee nabadgelyada ayaa joogeen. Maadaama Liyu booliiskii ay meeshaa joogeen, mar walba dadka shacabka ahi nabadgelya ku noolaayeen. Waxaa dhalatay dowladdii cusbayd ee Mustafa Cagjar uu hogaaminayey. Waa marka koowaade, xuduudihii oo dhan faraha ayay ka baxeen ee degaanka Soomaalida. Waa midda labaadee, Mustafa Cagjar iyo dowladdiisu dowladda degaanka Soomaalida maanta ka talisa oo oggolaatay in shacabka Doollo iyo shacabka Shilaabo eriyadeeda jooga la xasuuqo, oggolaatayna inay ciidamo maleeshiyaad ciidamo ah oo hubaysan oo qarankii Soomaaliya hubkiisii wata intay soo gudbaan xuduudaha ama xuduudda intay soo gudbaan dadka Shilaabo degan ay laayaan, xoolo dhaqatada ay gumaadaan, ay qaarkoodna baroonna la dhacaan. Mas-uuliyaddeedana waxaa iska leh dowladda degaanka maanta xukunta. Dhibaatooyinkii hadda dhacay wiiggii hadda lasoo dhaafay ee dadka badan lagu laayey ee xoolo dhaqatada ah ee degaanka u dhashay ee hubkii laga ururiyey ee aanan wax qori ah iyo waxay isku difaacaan midna haysanin, ee rag baroonna haysta oo haysta hubkii dowladda Soomaaliya gacanta ay ugu jirto oo nooc kasta oo hub ah haysta ay soo weerareen, ayagoo qorshuhu yahay in meeshaas, maadaama dowladdii Etoobiya ay liidato, maamulkii degaankuna uusan waxba ka qabanaynin oo uu la socdo ama xiriir la leeyahay dowladda Farmaajo, xiriir adag la leeyahay, ay aamineen inay qasab tahay inay degaan xoog ku helaan meeshaas eriyadaas. Kadib falal badan oo ay sameeyeen, New Police baa mar walba la geeyaa, Liyu Booliiskaa la geeyaa. Mar walba oo Liyu Booliiska la geeyana waa laga soo qaadaa. Sababaha looga soo qaadayana dadka shacabka ah waa loo sheegay. Dhibaatooyinka dowladda cusub ee Mustafa Cagjar uu hogaamiyo ay shacabka ku hayso waxaa ka mid ah in aan dadkii shacabka ahaa oo aan hubaysnayn aanan la ilaalinaynin, oon la difaacaynin, oo aanan la ilaalinaynin hantidooda, oo aanan la ilaalinaynin xuquuqdooda, aanan la ilaalinaynin, oo aanan la ilaalinaynin nabadgelyadooda. Sababta keentayna waa loo diiday in shacabka loo sheego, laakiin annagu waan ognahay, shacabka Shilaabana way og yihiin, reer Shilaabo way og yihiin sababta maalin walba ay niman baroonna wato ay intay xuduudda si xor ah uga soo gudbaan ayadoon cidna joojinin ay carruurta iyo dumarka iyo ragga laynayaan waayeelka ah ee ama xoolaha la jooga ama duurka socda ay laynayaan oo lagu laynayo. Sababta ay these cowards ay u isticmaalayaan hubkii ugu dambeeyey ee dowladdii Soomaaliya ay u isticmaalayaan ayagoo qabiilaysan oo beel ah, sababta ay u isticmaalayaan oo shacabka masaakiinta ah reer Shilaabo loo laynayo, waxaa mas-uulka ah oo aynu ognahay inay jirto xiriir ka dhexeeya Mustafa Cagjar iyo Farmaajo oo ku saabsan in degaanadaas si xooga dadkan lagu soo dejiyo. Haddii la soo dejinayo, dowladdu awood bay u leedahay inay soo dejiso, laakiin in dadka shacabka ah lagu laayo oo dadka shacabka ah la isku diro Oo dadka aaggaas deggan colaad iyo waxaan macnihi nabadgelyadooda wax u dhimaya lagu dhex abuuro waa nasiib darro wey. Mustafa Cagjar waxyaabaha uu ku feelgaro waxaa waa dadkii waa waranlayaal, isagiina ma raba inuu difaaco. Maalin walbana wuxuu leeyahay doorashaan ku jirnaa. Bal fiir, Ilaah baan kuugu dhaarsheeyey, dadka waxaa lagu maaweelinayaa doorashaan ku jirnaa, hadda waxba ma qaban karno, waxbaa nahaya, arrimaa jira. Arrimaha jira maxay yihiin? Waxaa laga midaysan yahay in dadkaas shacabka ah la xasuuqaa laga midaysan yahay. Farmaajo oo beeshiisa soo hubeeyey iyo waxaa ka midaysan Mustafa Cagjar oo u jooga Jigjiga u fadhiya oo mas-uul Jigjiga uga ah baa ka mas-uula. Haddaba shacabka Shilaabo maxaa u yaalla? War maxaad daawanaysaan maalin walba ilmihiinna in la laayo? Ma waxaad daawanaysaan maalin walba in carruurtiinna iyo odayaashiinna jidka lagu gowraco oo brown lala dhaco, hubka culus ee brownta in lala dhaco miyaad sugaysaan? Kama sugaysaan dadka qoraxay deggan inay idin badbaadiyaan, kama sugaysaan. Kama sugaysaan inay kuwa Doollo jooga ee dugaagga ah inay idin badbaadiyaan, kama sugaysaan. Maxaad sugaysaan? Maad diyaargarowdaan ood isdifaacdaan? Xaq baad u leedahay, diintaa xitaa ku oggol inaad isdifaacdee. Maad isdifaacdaan oo Mustafa Cagjar intaad hoos fadhidaan, qaarkiin baa hoos fadhiye, kuwa dulliga ah ee ina Cagjar hoos fadhiyo intaad ka baxdaan oo dantooda iyo taladooda aad ka baxdaan, maad u diyaargarowdaan saas ku difaaci lahaydeen oo danihiinna u difaaci lahaydeen? Cidinna idinma laha wax weerara oo dad masaakiina meel cidlaa ku laaya, cidna idinma laha. Laakiin maleeshiyadan la soo hubeeyey ee Farmaajo soo hubeeyey ee degaanka raba inay xoogga ku soo degaan, inaad iska difaacdaan waad ku qasban tihiin, waad ku qasban tihiin inaad iska difaacdaan. Walaalo, waad ku daydeen 7 jeer. 3 bilood ka hor bay ahayd markii uu doqonkan xune ee hoggaanka nabadgelyada ku-xigeenkiisa uu meelaha ka nacnac lahaa. 3 bilood ka hor bay ahayd oo uu lahaa way bixinayaan, magti baa la bixinayaa, dadka waa in wax la siiyaa, dadka waa in la difaacaa. Tuuga tuuga dhashay way kulligood, wax dantiinna wadana ma jirto. Mustafa Cagjarna wuxuu diyaar u yahay inuusan idin difaacin. Marka aniga waxaan idinkula talinayaa inaad isku tashataan oo aad u diyaar garowdaan saad isku difaaci lahaydeen. Hana isku hallaynina cid kale, cid kale ha isku hallaynina. Ha isku hallaynina kuwaad qaraabada sheegataan ee Doollo jooga, ha isku hallaynina ee dugaagga ah ee ciidda madaxa kula jira, ha isku hallaynina. Ha isku hallaynina kuwan qoraxay idinla degan ee degaankiinna qoraxay jooga, ha isku hallaynina. Dugaag kale weeye, ha isku hallaynina. Dantiinna idinka isku hallaaba, dantiinna idinka isku halleeya, idinka is ilaaliya, isdiyaariya saa isku difaaci lahaydeen. Idinkaa laydinka rabaa inaad la timaadaan. Qurba joogta waxaan u sheegayaa, haddaad maanta dadkiinna badbaadin weydaan oo aad ka badbaadin weydaan gacan ka xaq daran oo awood iyo muruq leh, haddaad ka badbaadin weydaan dadkiinna, meel cid aad wax ka badbaadinaysaan iyo mar aad ka badbaadinaysaan midna ma jirto. Shacabka reer Shilaabo waxaan leeyahay isku tashada. Mustafa Cagjar waa khaa'in, waa beenaale, waa tuug, waa idin necab yahay. Ogaadeenoo dhan buu necab yahay. Iska dhaaf idinkay, Ogaadeenoo dhan buu necab yahay. Iska celiya, yuusan been idiin sheegin. Hadda ciidamada la geeyey ee laleeyahay waxaa la geeyey meesha la yidhaahdo, hadda ciidamada la geeyey laleeyahay waxaa la geeyey meesha la yidhaahdo n n n n n n Fadhi Garaadle iyo Laasacaano. Ciidamada la leeyahay waa la geeyey, berri buu ka soo qaadayaa. Riwaayad baa idinka laydin dhigaya, berri baa laga soo qaadaya. Diyaar garooba, waxaad arki doontaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, guryihiinna idinkoo laydinka soo saaray oo qaxa haddaad iska difaaci weydaan oo is ilaalin weydaan. Annagu ma ku talinayno dagaal, ma ku talinayno dad masaakiina inaad ku duushaan, laakiin inaad isdifaacdaan waad ku qasbantihiin. Isdifaaca, ha isku hadlaynina Mustafa Cagjar iyo dugaagga u shaqeeya isaga ee meelaha ordaya, ha isku hadlaynina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.